Mucaaradka oo markan bilaabay in hadaladooda siyaasadeed ay u beddelaan ficil si looga hortago qorshaha dowladda federaalka ee muddo kororsiga. Dowladda oo war ka soo saartay mudaharaadka cajiibka ah ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo mar kale cakiran iyo isku dhac ciidan oo ka dhici kara caasimadda marka la gaaro 15-ka Meey oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu harsan tahay muddo kooban. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, xubnaha mucaaradka ah ayaa markan bilaabay dhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed si looga hortago damaca iyo qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa shir ku leh hadda guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana go'aan ay ka qaadan doonaan in hadaladooda loo bedelo ficil si looga hortago qorshaha dowladda. Mucaaradka ayaa isku raacay in la helo nidaam ciidan oo qalabaysan, islamarkaana awood loo sheego Madaxweyne Xasan si looga hortago damaca uu ku doonayo in sanad dheeraad oo ku darsado. Xogo iyo warar kala duwan oo aan ka helayno shirka mucaaradka ayaa waxa uu sheegayaa in la go'aamin doono diyaarinta ciidamo beeleedyo ka amar qaata musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo laga kala abaabulayo degmooyinka Hodan, Daynile, Kaaraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana qorshuhu yahay in ciidamadan iyaga oo hubaysan ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho maalinta la gaaro 15-ka Meey, markaas oo uu ku eg yahay muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay mar kale muujinaysaa ifafaalo siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan uu wajahayo qalqal doorasho oo la xiriirta sii joogidda kursiga Villa Soomaaliya. Dhanka dowladda iyaduna waxa ay xirtay inta badan waddooyinka soo gala caasimadda ee ka yimaada labada Shabeelle. Sidoo kale ciidamo xooggan ayaa la dhigay jagaboontiyada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, halka guryaha mucaaradkana la geeyey dabaadka gaashaaman iyo ciidamo kale oo kor kala soconaya dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ah iyo abaabulkooda ciidan. Tallaabada mucaaradka ay ficilkooda ugu beddelayaan mid military waxay ka dhigan tahay soo dejinta wadahadal rasmi ah oo Madaxweyne Xasan uu la yeesho mucaaradka si looga gudbo arrimaha iyo malafka siyaasadeed ee laisku hayo. Mucaaradka ayaa hore u sheegay in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn gorgortan siyaasadeed iyo in laga heshiiyo nidaamka doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta ku kalifaysa markan ay hubka qaataan si Madaxweyne Xasan loogu cadaadiyo awood military una soo fadhiisto miiska wadahadalka. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa mar kale qasan. Jihada siyaasadeed ee dalkana waxay u muuqataa in meel qaldan ay ku socoto. Ilaa iyo iminkana ma jiro wax heshiis siyaasadeed oo buuxa oo laga gaaray arrimaha qaarkood ee sida weyna laisugu hayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa war ka soo saartay mucaaradka banaanbaxyo maalmihii ugu dambeeyey ay ku qabanayeen hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay mudaharaadka ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Masar Fiqi ayaa marka hore duray habdhaqanka cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna tilmaamay inuu ka muuqdo qiimo dhac weyn, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Kooxdii madasha calaacalka ee hal abuurku ka idlaaday waxay marayaan qiimo dhac siyaasadeed kii ugu hooseeyey abid oo qof siyaasad sheegtaahi uu gaaray. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in mucaaradka markii ay fashilmeen ay bilaabeen in ay kasoo dhex mudaharaadaan guryahooda iyaga oo wata baroor waa boorar aflagaada ah, sida hadalka uu dhigay. Aroosyadii munaasabadaha xushmad mudan ee looga yeero ayaan ogeyn in ay ku dhex matagaan gogol dad kale dhigatay oo lagu maamuusay ayay ka dhex calaacalaan. Hadda waxay marayaan markii ay u waayeen taageerayaal ku raacsan afkaartooda guracan ee shisheeyuhu hoosta ka riixayo in ay boorar aflagaado ku qoran tahay ay daabacaan oo ay guryaha ay degan yihiin ku dhex mudahaaradaan, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka waxa uu si raaciyay hadalkiisa, waxaa la fashilin doonaa iskuday kasta oo ay kooxahaasi isugu dayayaan in ay ku marhaabayaan shacabkeenna, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin inay arkeen kuwaas oo mar horena ka leexdeen. Intooda badan waa niman xilalkii ay qabteenna kusoo fashilmay oo aan rajo badan ka qabin in ay talada dalkan qabtaan.
Waa saaxiibada ee Xamiitada Cidruus iyo sidoo kale kuwo kale oo dalalkooda inay burburiyaanna loo howlgeliyey. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo toddobaadkii hore siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ay mudaharaad ka dhan ah dowladda ku qabatay xarunta xisbiga Himilo Qaran. Mas-uuliyiinta ayaa watay istiikaro ay ku yaalaan sawirada Sacdiye Macalin, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaake Maxamuud Axmed oo ka mid ah dhallinyarada xisbiga Himilo Qaran, kuwaas oo dhammaantood u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku inay markan isku muuqdaan, xaaladduna ay isku rogi karto gacanka hadal siyaasadeed toosoo dhex mara Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka GSP ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga fulinta ee ururkaasi. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dargelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa si gaara u bogaadiyey guddiga fulinta, isagoo ku ammaanay kaalinta muuqata ee uu ka qaadanayo hirgelinta qorshayaasha ururka, kuna dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka ayaa doonaya in 28-ka bishan ay Koonfur Galbeed ka qabtaan doorashooyinka isku sidkan, iyadoo sidoo kale 13-ka bisha May ay u qorsheeyeen inay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dadweynuhu ugu codeynayaan wakiiladooda, halka doorashada golaha deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama uu leeyahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wasiirada iyo xukuumad. Xisbiga GSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ayaa ku dadaalaya sidii uu u hanan lahaa codadka ugu badan ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, taasoo qorshaheeda uu bilaabay xilli mucaaradku diidan yihiin hanaanka doorashooyinka socda iyo qaabka wax loo wajahayo. Shalay xisbiga ayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka GSP guddoonka sare ee ururka u dallacsiiyey Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud inuu si rasmi ah u noqdo xogeyaha guud ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee xisbiga GSP. Sidoo kale guddoonka sare ee ururka ayaa Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne oo ahaa xogeyaha arrimaha gudaha iyo siyaasadda u dallacsiiyey inuu noqdo xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Inkastoo nidaamkan doorasho ee Madaxweyne Xasan uu keligiis unkayo ay diidan yihiin mucaaradka, haddana waxaa ka muuqata dadar iyo in Madaxweyne Xasan uu doonayo ka hor dhammaanshaha muddo xileedkiisa in lasoo gabagabeeyo hannaan doorasho oo ku dhisan nidaam isaga uu diyaarsaday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.